Haweenayda way ku cadaabantaa, ninkuse waa rabaa in badan oo ka mid ah, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Waa jariima aad naftaada ka gelaysid, aad gabadha nafteeda ka gelaysid. Gabadhina hadhow is aaminto inay tahay jir meesha iska yaallo, kalsoonideeda dhunto, dadnimadeeda dhunto, waa musiibo, waa ihaano. Waay haweeneyda la ihaanaysto, sharcigu ogolayn. Jimaaculfihri ayaa la yidhaahdaa. Waa jimaac ninku dantiisa fiirsanayo, gabadhu u dayacayo. Loox bay noqota markii dambe. Sidaa waxa u rabtid bay u rabtaa. Waxa adiga aad rabtid inaa haweeneydaada kuu samayso amaad ku samayso, waa inaa weydiisaa raalli ahaanshaha. Awala Ilaahay raalli ma ka yahay? Islaamku waa reebay, Nebi Maxamedna tala gooniyuu ka bixiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel. Naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisa Ilaahay dushiina ha yeelo. Meel kasta oo aad joogtaanba Allaha idinku xafido, aamiin. Kusoo dhowaada casharkan. Casharkani waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo Alle iyo Rasuul rumaysan oo aaminsan sidaas, oo aaminsan xaqa uu haysto iyo diinta uu haysto inay tahay xaqii xaqna ka dambeyn, diintii diinna ka dambeyn, inuu ogaado sidaana uu ku faano, ku noolaado, damiirkiisana u sheego, cid kale aysan dufsan. Baan doonaya inuu ogaado inaad u sheergalaysid muslimiinta iyo walaalaha, khaasatan haweenka iyo dumarka si guud ahaan na waa kaa codsanaya. Ilaahay wuxuu ina siiyey diin barakaysan oo xaq ah ayuu nagu irsaaqay, oo wax walba kala dhigdhigtay, wax walba ka hadashay, wax walba xadkiisa sheegtay, wax walba xuquuqdiisa sheegtay, shayna aan ka tegin buu Ilaahayna siiyey, oo xarimtay in qof qof kale ku xadgudbo, ihaanaysto, dulmiyo. Dulmiga uu ka bilaabayo qofku naftiisa Ilaahay xarimay, kayrkii uu dulmina Ilaahay xarimay. Laa darara walaa diraar, laysma dhibayo qofkaana, waxa uusan rabinna laguma khasbi karo. Walidaalika xataa ay rumaynta Ilaahay la yidhi laa ikraaha fi ddiin, layskuma khasbayo. Fa kayfa wixii kasoo hooseeya. Arrintaani waxa weeye qodobkan oo muhiima inaad ogaataan. Waa jimaac iyo galmo haweenayda ay ku cadaabanto oo dhibta, diintuna reebtay, Nebi Maxamedna uu reebay, balse niman in badanoo ka mid ah ay rabaan, iyagoo ka shidaal qaadanaya filimaanta xunxun ee ay daawanayaan ee saamaynta ku yeeshay noloshooda. Qodobadan iyo arrimaha la midkaa markaan ka hadlayo, dadka qaar waxay u haystaan arrin layska warramayo, layska mala awaalayo, cilmi aan ku dhisnayn iyo waaqic ma aha. Wallaahi, awalan horta aniga bulshadaan ku dhex jiraa. Intaa waxaa isoo weydiinaya talo rag iyo dumar, dad baa isoo weydiinaya. Kharaa'ibka dadka aad kala kulmaysid xilligaad ku dhex jirtid, wallahi waad yaabaysa, waad tacajubaysaa. Halkan wax badan haddaan ka sheego adaa yaabaya, waxaad leedahay oo dadka kuwa noocaas u nool oo ku fakeraya u shaqaynaya jira, waad yaabaysaa. Khaasatan waxa dumarka lagu hayo ee dulmiga iyo xadguduba, oo mid afeed iyo mid adimeed, gogasha ka bilaamata, khayrkeed, banaanka, bulsho ahaan waxa lagu hayo, adaa tacajubaya wallaahi. Galmadan marka haweenayda way ku cadaabantaa, ninkuse waa rabaa in badan oo ka mid ah, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta Alla ka badbaadiyey dhiiqadan mooyaane, oo ah filimaanta galmada ee xunxun inta aan fiirsan, waayo kuwaa saameyn bay kugu yeelanaya. Wuxuu arkayaa filimaantaasuu daawanayaa, waxbuu ku arkayaa sida haweentu kuwan gaalada ay u bahdilayaan oo gogasha ugu bahdilayaan, waxaasuu arkayaa, wixii buu agshina ka soo qaadanaya, wuxuu rabaa marka xaaskiisa inuu ku dabaqo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasuu ku samaynaya. Gabadhan waxaa laga yaabaa ihaanada uu ninkeeda ku samaynaya xilliga sariirta inay u dulqaadanayso, xamilayso, ama dhinaca kale ay nolosheedaba sidaa noqotayba oo meel kale aysan haysan oo gurigeeda inay ku khasaartay. Ninkuna ogyahay gabadhiisu gabar wanaagsan tahay, oo qaarkood waxay ku leeyihin waxyaalahaasaan sameeyaa, waxaasaan gabadha ku sameeyaa, marka gabadhaydana dee gabar wanaagsan oo bintul xalaala, maasha Allah, inaanay iga caraysiiso, waxaan raba ii diido ama qaab aan raba ii diidana waa diidayaa, haddana dee inay dhibsanaysaan dareemayaa, aniga i raaligelinaysaan saa u samaynayaa, maxaa talaa, maxaa sameeya? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay wuxuu abuuray rag iyo dumar, noloshan inay camiraan buu u abuuray, inay isku istimtaacaan oo isku raaxaystaan ba Ilaahay u abuuray sifo sharciya, kadibna ay tarmaan, qofka diintiisu ku dhammaystiranto guurkaas, naftiisa ku dhowrsanaato, tarankii uu ku yimaado, caafimaadkiisa uu ku ilaalsado, xumaanta uga dhowrsado. Waayo waxaa la yidhahdaa guurka saddex baa ugu weyn waxaa Ilaahay u jideeyay. Kow, in qofkan shahwadaasi jirkiisa dhibayso, caafimaad darro u keenaysa, uu iska saaro. Cilmi baarista kala duwan baara oo raadiya, yacni shahwadaas oo qofka ku xabisnata, rag iyo dumar, ama uusan samaynba qofku galmo.
Dhibaatooyinka uu ka dhaxlayo baara adinku sharciguna hore u sheegay, laakiin hadday dadku ogaanayaan, iyo inuu taran baniaadamka sii tarmo sii, iyo inuu ku raaxaysto. Waa caafimaadkii iyo jiritaankii. Aakhire marka la tago, shahwadaas oo layska saaro ku dhibaysa iyo taran meesha waa ka baxayaan, istimtaac waaye. Waayo xagga waxba laguma dhalo, mushkilad ma jirto, waa la wada raaxaysanaya. Fiir hadda jannadii waaye. Marka walaalaha qaar ba waxa laga yaabaa inay dhahaan dadkii culimadii, akhyaartii, raggii waxay ku mashquuleen heble hebel baa war adduunkii waa hormaray. Maya walaal, tan haddaysan jiri lahayn galmadan, adduunku maba kala socdeenba. Adigaadaan sidaa soo qoraya ama soo qori doono sidaa dhahaya, galmadaasaa ku dhalato ka timid, Ilaahay ka abuuray. Nebi Maxamed ba taasuu ka yimid oo Ilaahay ka abuuray. Waa shay muhiim oo asaasiya. Markuu Ilaahay ogaaday inay tahay shay muhiim oo asaasiya oo weyn oo noloshaan inaysan shaqaynayn la'aanteed uu ogaaday, buu sifo sharciga Ilaahay u jideeyey. Zinadii buu xaaraam yeelay, leanna ninka iyo naagta xaaraamta iskugu tegaya iyo ninka iyo naagta xalaasha iskugu tegaya waa ficilki waa hal mid, waa isku mid, waa laba isku tegay, soo ma? Waa isku qaab, laakiin maxaa kala duway? Midaana kalimatullaahi baa lagu xal, midaana kalimatullaahi bay khilaaftay. Marka haddii bilaadan ku fursan waayo, Ilaahay waa baneeyey. Marka ha dhihin dadka halkaa ay ku mashquuleen. Tan haddaan laga hadlin oo aan la toosin, nolosha kalena toosi mayso. Horta taa ogaada. Midda kale waxaan uga warramaya arrintaa waxaa weeye, bulshadiibaa in badanoo ka mid ah khalkhalad gelaysa oo tale kaa weydiinaysa, markaasaad yaabaysaa. Marka inaad si babliga dadka u wacyiso waa laazim waay. Tan kale oo raba inaan idiin sheego waxa weeye, waxaan uga warramaya waxa weeye diinteennu qiimahay le ka hadashay, qiimahay la eg tahay. Waayo diinta arrintaa ka hadashay, aadaabteeda, dhaqankeeda ka hadashay, ma waxay ka hadli weyday nolosha guud? Dad baa maanta nool oo muslim waxay ku leeyihiin diinta masaajidka iyo guriga iyo adiga cibaadaha kugu koobnaato, dowladnimada iyo nolosha bulshada waa inaan lagu dhaqmin. No bay leeyihin. Walaag waxay khiyaaligaas fiiri. Diinta musqusha saaad u gelaysid, aadaabtaadii diinta marka ka warramaysa, aadaabtii sariirta iyo galmada ka warramaysa oo tilmaamaysa oo sida saxda uga sheekeynaysa, ugu xalaalnimada badan, ugu fiican, labada qof raalli gelinaysa, ka warramaysa, ma waxay ka warrami weyday noloshii iyo dowladnimadii? Marka diintu meel kastay ku jirtaa, baab kastay ka warramaysaa, albaab kasta, laakiin yaa fasiraya, yaa hirgelinaya waaye. Kuwana waa isku daya inay hirgeliyaan, waa khaldeen, kuwana damba kama lahanba. Marka diintaadu awoodday la eg tahay dhinac kastana inay ka warrantay inaad ogaatid baan rabaa. Inaad waa qaamuus dhammaystiran waay diintu, taana inaad ogaatid waay. Arrintan aan ka warramayo waa qodobo dhowr oo isku jira, jaahiliyadiina jiri jirtay, islaamku mamnuucay, dad badan oo muslimiin sheeganaya inay samaynayaan arrintan. Subxaan Allah. Kow waa waxa loo yaqaano jimaacu lfihri ama jimaacu lfahri. Waa baari kartaa, waad ogaan kartaa muxuu yahay. Dhowr tafsiir buu leeyahay galmada noocaas. Awalan, waagii hore jaahiliyada waxaa jiri jiray, islaamkuna diiday, addoommay dadku lahaayeen. Ninkan waxaa laga yaabaa 10 naagood ama gabdhood addooma inuu leeyahay. Waa jaahiliya, dhaqankii fawdada ahaa wey. Marka waxaa laga yaabaa 10kii ama qeyb ka mid a ama ayagii dhan hal qol intuu gashado inuu u wada galmoodo hal mar ayagoo is arkaya. Waxaasna islaamku waa xaram yahay. Marka waxaa dhacaysa ninkani in uu midaasi usoo galmoodo, shahwadii intaysa ka imaan, intuu ka imaado buu tan shahwadii ku shubaya. Wadagow, waa qaab ihaana, soo maha? Waa bahdilka, soo ma aragti? Ilaan islaamku dhaqan horoo jiro xunna waa xarimay, dhaqan imaan doona xumaan doonana oo dadka xumayn doonana waa xarimay. Sida ugu saxsan buu sheegay. Noocaas waa qayb ka mid ah. Qaybtaas sibay hadda u jirtaa. Marka sida u jirta waxaa weeye, ninkiiba xaaskiisa ka danaysanaya, u galmoonaya, kadibna ayadoo danteedii gaarin ayaduna ayuu meesha uga tegaya. Islaamku waa xarim yeelay, Nebi Maxamedna waa xarim yeelay. Waxaa loogu talagalay guurkan iyo galmadan in laysku istimtaaco, niyadana ajar gashatid. Wa fii budci axadikum ayaa nabigu yidhi, ajar baa ku jira aad ku xisaabtid. Marka istimtaacaas iyo raaxaysigaas iyo ajarkaan kasbanayno inaan u dabagedino dembi ama wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ama qaab uusan Ilaahay raalli kana u samayno waa mamnuuc. Waagi hore dadka qaar waxay aaminsanaayeen galmada ninka bes inuu baahan yahay, gabadhu ay tahay weel wax lagu gudanayo dhalaysa bes. Uu soo orday dadadadad fur la kala taga. Nin baaba xaaskiisa markuu u tegaya bes ay is yaqaanaan, yacni ma lahan wax muqadima hordhaca juq, soo maa? Markay shahwadiisu guto dantiisa oo 2 daqiiqa, 1 daqiiqa waxaa la mid ah, khalaas wuuba sii jeesanaya ama gogol kaloo ku seexanaya, maba yaqaanaba islaanta. Waa bahdil, sharci waa reeba taas, ogaada. Adigu haddaad dantaadii gaartay, hawsha ka gaartay, aduun Ilaahay danteeda gaarayso, lama ogola inaad sii jeesatid ama wax kale samaysid. Taas waa kasii dartay. Marka hadda oo midda khatarta oo dad badan ay maanta yacni talayga soo weydiina waxaa weeye, ninku wuxuu samaynayaa sidaan horey u sheegay, filimaanta xun ee galmada buu daawanaya, kadibna wuxuu ku dabaqaya xaaskiisa. Waxaan jirin oo khiyaali intuu soo arko, mamnuuca oo ah ihaano, bahdil. Wuxuu ku leeyahay xaaskayga waxaan jeclahay inay iisoo gurguurato inta halka istaago, Lugaha iga shumiso. Sideedaba istimtaaca gogosha labadooda waa inay raalli iskaga yihiin oo isku istimtaacaan, qofba qofka kale wuxuu ku sameeyo isu dhibsanayn, wax xaaraamana la samaynayn. Dabcan wixii xaaraamta waa garanaysaan, haweeneyda xagga dambe iyo laga wax xaaraam waaye, xilliga xaydka qabta ama nifaaska qabta, dhalmada waa mamnuuc. Laakiin sifo sharciga loola yimaado, qofkunu raalli iskaga yihiin, asalku taraadigaas wey. Ma ahan lamaanahaada wuxuu dhibsanaya inaad ku khasabtid ama tiraahda ii samee. Wuxuu ku leeyahay inay soo gurguurato. Qaar waxay ku leeyahin waa xirxiraya, wuu xirxiraya, waa wuxuu ka soo arkay meel daran, silsiladuu ku xiraya, markaasuu saas ugu yacni wuxuu rabaa oo dantiisa ku helaya inuu gabadhan cadaabo oo dhibaateeyo, iyadoo dulqaadanay ma rabto ama ninkeedii way iska raaligeli bay leedahay, bay u samaynaysaa. Mamnuuc, xaaraam. Xaaskaada saa iyaduu kuu qancinaysaadna waa inaa u qancisid. Ilaahay wuxuu leeyahay nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Waa beer buu Ilaahay leeyahay, waa barwaaqo, saa rabtaan ugu imaada, annaa shi'tum. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Waqadimuu lianfusikum, wax ka hormariya, yacni ficilka ugu dambeeya hawsha ha ka bilaabin, wax ka hormariya, baashaalka, soo dhaweyska, isku diyaarin. Laakiin ninka intuu hal mar ku boodo gabadhi macrakadii iyo booska uga baxo, markuu dantiisa gaarto dantiisa ku wato, islaanta dantiisa ku wato, gabadhina hadhow is aaminto inay tahay jir meesha iska yaallo wax laga dhaldhalo, danta lagu samaysto, ay markii dambe iska aaminto, kalsoonideeda dhunto, dadnimadeeda dhunto, waa musiibo, musiibo waaye taas, waa dhoobanta. Marka waqadimuu lianfusikum wattaqu llah. Ilaahay muxuu ka wadaa waqadimuu lianfusikum? Nabigaa fasiray, wuxuu yidhi hordhac samaysta, yacni intayna galmadii weyneed samayn, hordhac wax ka horeeya, taataabashadii, hawlihii kale, waqti qaadashadii, qofkan qiimuhu leeyahay inaad u sheegto, yacni hadalla qurux badan isdhaafsata. Waqadimuu lianfusikum tafsiirkeeda mid ka mida waa taas. Ma jirto soo maaha? Hal mar tuq, hal mar bood, hal mar carar, marka ka danaysatana gogolka lagu ka sii jeeso, waa ihaano waay. Haweeneydii la ihaanaysto sharcigu ogolayn. Marka gaal iyo muslim ha ogaado diintaas wax ka sheegayo, leeyahay dumarkay xaqine halkaas inay marayso in diinta xataa ay u ilaalisa haweeneyda shucuurteeda iyo istimtaaceeda inay gogosha ku hesho. Marka walaalayaal, shaygan waa shay ahami oo muhiima. Muuqaal hore oo aan kasoo duubay oo aan ka diyaariyey arrin ahayd ninka aan gudnayn galmadiisa, dadaa la yaabay, Soomaali maana waa isgudnaa, xaggee ka hadlaysa? Walaala, waagii hore Soomaali aanan hal tuulaa magaalo ku xirnayn ma ahan. Adduunyadii waa ballaarato, Soomaali meel kastay tagtay. Kuwa qurbaha ku nooloo raga waa xataa ku dhahayaa jira, aniga jirkayga maxaan iskaga jaraya, isu gudaya, anaaba iska lehe xuquuqda jirkayga ku leeyahay. Markaasi waxay noqdeen khaniisiin iyo wixii la midka waxa ka dhashay waay. Waxaan rabaa diinta aad haysatid iyo dhaqanka haysatid siduu u qurux badan inaan ku tuso, dhaqamada iyo diimaha kale say u liitaan aad aragtid. Gabdhaheenii qaybo ka mida maxay guursadeen? Rag caddaana oo aan gudnayn oo aan muslim ahayn. Fiiri wejigooda say u ekaadeen, baatibin way wada dhammaadeen. Waxaan ka hadlaya waa taas. Waxaan ka hadlaya waxa way inaan suurad ku tuso, qaabkaasoo tusaya cilmiga iyo diintaad ka dhagala'dahay ee haysatid, nimcadaad haysatid, haddana aad ka ooman tahay. Marka ma ahan shaygan maxaa loogu mashquulay kan maan waxa ugu mashquulaya waxa weeye si laguu baro diintan aad waardiyaha ka tahay, diintan manfacada leh, qiimaha leh ee aad iska ag taagan tahay lagu tuso waay. Marka jimaaculfihri ayaa la yidhaahdaa, waa jimaac ninku dantiisa fiirsanayo, gabadhu uu dayacayo, uusan shucuurteeda ilaalinayn, uusan danteeda ka fakarayn. Maxaa kaa galay? Kushub ku dhasho wiil hebel ah, Farxaan buu dhalay, Yuusuf buu dhalay, Geedi buu dhalay, Farxiyuu dhalay, bay u dhashay, maasha Allah. Loox bay noqotay markii dambe, loox. Sida aad dareen u leedahay bay u leedahay, sidaa wax u rabtid bay u rabtaa. Waxa adiga aad rabtid inaa haweeneydaada kuu samayso amaad ku samayso waa inaa weydiisaa raalli ahaanshaha. Awala Ilaahay raalli ma ka yahay? Okay, gabadho raalli ma ka tahay, ma ku qanacsanta? Lama ogola lamaano inay dhex mara waxaysa mid ku qanacsan midka kale ku qasbay ama dantiisa ay tahay. Waa waxa jaahiliyadii hore qaarna samayn jireen, islaamkuna ka digay, dad badanna ay sameeyaan. Markay qalloocdeen fitradiina ay ka qalloocdeen, filimaan xunxun oo khiyaaliya waaqaca sal ku lahayn ay daawadeen, buu xaaskiisa ku dabaqay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa jariima aad naftaada ka gelaysid, aad gabadha nafteeda ka gelaysid. Way ku cadaabantaa ayadu, adiguse waxaad u haysataa ina aad isqancinaysid ama ay ku qancinayso. Mamnuuc. Islaamku waa reebay, Nebi Maxamedna tala gooniyuu ka bixiyey. Muqadimo samaysu yiri, hordhac. Akhriya aadaabta jimaaca ee kutubta laga qoray iyo daraasooyinka laga sameeyey ee maanta gaaladu ay ka maqraati kacayaan. Diin wax ka hadashay, dhaqan wax ka hadlay, kan ugu toosan dhaqanka islaamka, diinta islaamka ay leeyihiin, kuwaasaa qiraya. Adiguse ma ogid.
Waa lagu khalday, qurbaad tagtay, dhaqamo kalaad aragtay, kuwii baa rabta inaad qaadatid oo faraha faraha ka baxay. Subxaana Allah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Ujeeddadu waxa weeye inaad qancisid ninkaada, xaaskaada qancisid si Alla raalli ka yahay. Marka maxaa imaanaya? Qofka caafimaadkiisu inuu dhowrsanaado, da'diisu u quruxsanaato, waqtigiisu u quruxsanaado, intuu adduunka ku leeyahay maalmaha uu joogo uu raalli ku noqdo, kalsoonidiisu u dhisnaato qofkaas. Haddaa laakiin ka leexatid dariiqadaas, dariiqo shaydaan iyo dariiqo xumaan iyo fuxshi aad fiirisid oo aad aadid, noloshaadu mashaakil bay noqonaysaa. Ma noqonayso mid degan, ma noqonayso mid ka xasiloon. Mar walba waa buuq, naftaada aad ku buuqsan tahay, khayrka aad ku buuqsan tahay, adiga lagugu buuqsan yahay, waxbaa saa u meeraysanaya. Waayo shaydaan baa raacda. Sababtu waxa weeye shaydaan wax kale ku amri mayo, yaamurukum bilfaxshaa, xumaan iyo fuxshi iyo inaadan xishoon buu ku amraya. Xisoodkaad gurigaada iyo qolkaada kala timaadid baanaad bannaanka ku dhaqmaysaa. Is ilaaliya marka ragow, dumarkiinana u naxa oo u tura oo darxumada ka ilaaliya oo kalsooni xumadaad ku abuuraysa ka ilaaliya, oo Ilaahay u laabta, oo nolosha mid Ilaahay raalli ka yahay adinkuna raalli iskaga tihiin ha noqoto. Markaasay macno leedahay, markaasay quruxsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago fariimo kala duwan oo isoo gaarayay, talooyin kala duwan markaan arkay bulshada inay meelo badan ku liidata arrimaha ka midana aan arkay. Sii sheergaray muuqaalkan, like-na dhahaya. Waa macluumo muhiima oo muslim kasta ama qof kastoo muslima inuu ogaado ay daruuri tahay, kuwa hadda reeraha leh iyo kuwa yeelan doonaba. Macluumo ahaan usii qaado, qaamuuskaada kusii qoro, berri bay ku anfici doontaa. Jazaakum Allahu khayra.